الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaadna dadkii muxsiniinta ahaa ee deegaanka iyo hay-adduba ay ka wakiilahayd ee mashruucan fuliyey ee hantidooda ku bixiyey muruq iyo maal iyo maskax intaba waan u mahadnaqaynaa. Koley runtii waxaynu joognaa xaflad qiimo badan oo xafladaha adduunka la iskugu yimaado amba loo xafladeeyo xafladaha ugu qiimaha badan leh, sababtoo ah maanta waxaynu furaynaa meel ah meelaha Ilaahay ugu jecel yahay, axabu albiqaaci ila Allah, goobaha arlada ku yaalla goobaha Ilaahay ugu jecel yahay ayaynu markaa maanta furaynaa. In fara badan ayaa la iskugu yimaadaa xaflado siyaabo kale loo soo agaasimay oo dad badan ay ka soo qayb galaan, laakiin inteennana waxaynu nasiib u helay maanta inaynu furno mashruucan qiimaha badan leh ee ah masaajidka iyo madrasadda qur-aanka lagu baranayo. Waa markas islaamiya weeye. Mashruucan oo markii hore halkan uu ahaan jiray masaajid kooban oo magaaladu ay dhisatay markii hore, maantana lagu bedelay masaajidkan waasica ee aadka u weyn leh iyo madrasadda ardadu insha Allahu tacaala ay qur-aanka ku baran doonaan oo ka kooban laba fasal. Waxaa iska kaashaday deegaanka iyo hay-adda Alhuda. Deegaanka oo ay matalayaan ururka Han iyo Horumar ay matalayaan oo runtii lahaa mubaadarada iyo bilowgii hawshan iyo hindisahan, iyo hay-adda oo dhammaystirtay oo ku dartay waxa weeye baaqigii markaa mashruucan uu baahnaa. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay masaajidkan sidaad arkaysaan baaxaddiisu ay tahay 14 mitir iyo 13 mitir weeye, iyo madrasad laba fasal ka kooban oo galaaskiiba uu yahay 16 mitir, 12 mitir marka guud ahaan la isku geeyo, ballaceeduna uu 7 mitir uu yahay marka sida kale loo cabiro, iyo maraafiqdii masaajidkan uu u baahnaa iyo madrasaduna ay u baahnayd oo ah waxa weeye xamaamaadkii la geli lahaa dadku waxa weeye ay geli lahaayeen iyo meeshii lagu weysaysan lahaa. Waxa kale oo masaajidka loo dhammaystiray iyo madrasadaba dhammaan agabkii ay u baahnaayeen iyo qalabkii. Mashruucani maadaama oo alaabtiisa iyo waxaan lagu dhisay laga soo qaaday masaafo aada u fog oo sidaa uu sheekhu sheegay Hargeysa iyo dhowr iyo 80 kilomitr laga soo qaaday, xataa jaajuurka masaajidka lagu dhisay camuudda iyo dhagaxa iyo jayga ayuun baanu ka helay deegaanka iyo biyaha lagu dhisayey imaa dhulkan dhow laga helay, laakiin qalabka kale ee masaajidka agabkiisa oo dhan waxa laga keenay Hargeysa. Marka waxaad garanaysaa nuulka iyo kharashka faraha badan leh ee ku baxaya alaabta culayskeeda ee lasoo rarayo ee layska soo daba keenay. Mashruucan lacag dhan ilaa 38,000 oo dollar ayuu ku baxay marka laysku daro isaga iyo qalabeyntiisa laysku daro. Madarisadii agabkii waa u dhammaystiran yahay, kuraastii waa u dhammaystiran yahay, masaajidkiina gogashiisii iyo qalabkiisii, ambarfayrkiisii iyo solartii loogu talagalay in habeenkii la iftiinsado ambarfayrkuna uu ka baxo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, anigoon hadalka ku dheeraanayn, ururka Han iyo Horumar iyo deegaanka oo runtii ka qayb qaatay iyo hablaha wanaagsan ee bixiyey qeybtaas masaajidka. Waxaan u jeedaa madarisadda oo la yidhaahdo hablo la yidhaahdo waxa weeye Ahlul Qur'aan isku magacaabay oo urur yaro kooban ah. Hablahaasu hay-adda waxay ka soo galeen meesha la yidhaahdo Yucub Yabooh ayay hablahaas waxay ka dhiseen waxa weeye masaajid iyo madarisad bay ka dhiseen. Mashruuca markii aanu fulinay, hablahaas waxay garteen in magaalada Kaambarwaaqe imika kaam ahaan idinku xigtana mashruuca ay bixiyaan masaajidka iyo madrasada ka kooban. Mashruuceennana madrasadda iyo masaajidka wixii baaqiga ka ahaa ay ku daraan. Waxaana fulisay hay-adda Alhuda fulisay. Hablahaas waa hablo macalimad qur-aan u dhigi jirtay oo macalimad Suudaaniya ahayd ayaa geeriyootay. Dabeetana waxay garteen ardadeedii ay hablihii markaa macalinka ay u ahayd inay waqfi ay u sameeyaan macalinimadooda. Dabeetana mashruucaas ayay ku bilaabeen. Mashruucii saddexaadna oo maanta aynu taaganayna waa kan. Waxa kale oo iyagana gacan weyn ku lahaa, muruq iyo maal iyo maskax intaba ku lahaa, guddidaas waxa weeye Han iyo Horumar oo iyaguna waxa weeye agaasimay oo keenay mablaqii ugu horreeyey ee hawshan waxa weeye aan ku dhaqaajinay. Iyaguna waxaan leenahay dhammaantood cid kastoo ka qayb qaadatay jazaakum Allahu khayran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna dhinacna injineerka farsamada nagala taliyey, dhinacna hawshan mashruucan iyo inuu qabsoomo iyo hawshiisa gacan weyn ku lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa deegaanka, odayaasha iyo dhalinyarta iyo dhammaan isku duubduub ahaan dadka ku nool magaaladan oo dhan oo iyaguna waxa weeye mashruucan sidii loo hirgelin lahaa gacan weyn ayay ku lahaayeen. Ninba inbuu kaga qayb qaatay, nin kastaba intii uu kaga qayb qaatay Ilaahay buu xasanaadkeeda inuu ugu daro miisaankiisa xasanaadka ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, aan uga baryaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley dhammaanteenba wax farxad inoo ah inaynu maanta goobjoog ka wada noqonno furitaanka masjidkan barakaysan iyo madrasadan qur-aanka lagu baranayo ee ka hirgalay magaaladan Kaamhaashin. Aada iyo aad bay runtii farxad inoogu tahay, waana mid aynu uga wada mahad celinayno cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, oo sidii Axmed uu sheegayey runtii adraaf iyo dhinac darafyo badan ay iska kaashadeen, uguna horeeyo guddida Ahan iyo Horumar iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee hablaha Suxbatulqur'aan ama Ahlulqur'aan la yidhaahdo ay iyaguna ay qeyb ka yihiin, iyo cidda degan Kaam Haashin dhexdeeda oo iyaguna juhdiga u badan runtii ay ka qayb qaatay, ciddii fikirka iyo tabantaabintiisa ka qayb qaadatay sida Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo kale. Dhammaan cid kasta oo waan ugu mahad celinaynaa. Cidda kasoo qayb gashay oo suldaanka ugu horeeyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leedahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Ilaahay sacyigiina iyo dadaalkiina Ilaahay idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro. Alhuda kolley waa urur ka shaqeeya un arrimaha bulshada. Waxyaabaha u badan eenu qabanno waxaa kow ka ah dhisitaanka goobaha cibaadada oo masaajidada marka ay ka mid yihiin. Masaajidada markaa oo meelo badan iyo masaajido kala duwan aanu ka dhisnay deegaanka Somaliland iyo deegaanka Etoobiya intaba. Waxaa ka mid a markaa xagga waxbarashada oo u qeybsamaya dugsiyadii caadiga ahaa iyo dugsiyadii qur-aanka iyo macaahidda diiniga intaaba waanu dhisnaa. Qeybta caafimaadka oo kale, dhisitaanka MCH-yada iyo ka qayb qaadashada howlaha caafimaadka iyadana waanu ka qayb qaadanaa. Xagga biyahoo kale, samaynta ceelasha kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ee riigaga ah, intii Ilaahay nooga hirgeliyeyba wax badan baanu ummadda aan u qabanay. Dhinacyada xilliyada waxyaabaha degdegi jiraan ee abaarahoo kale iyo waxaanu ka qayb qaadanaa dadka sidii loo quudin lahaa iyo biyo dhaamiska. Waxyaabaha mawsimiga ah, xilliyada markaa gaarka sida Ramadaanta iyo adaaxida iyo iyagana iftaaraad baan Ramadaanta sameynaa, iyo waxa la yidhaha silaal qidaa'i oo dadka markaa danyarta ah raashin Ramadaanta ay ku afuraan loo qaado. Bisha Carafadana waxaanu sameynaa udxiyo badan oo dadka markaa masaakiinta ayagana loo qaybiyo. Arrimo fara badan oo kalena hay-addu way ka shaqaysaa. Wuxuu ka mid yahay markaa masjidkana kolley waxyaabaha ay hay-addu wax qabadkeeda ka mid ah.
Runtii waxyaabahaanu qabanayna dadweynaha waanu iska kaashanaa, wax dadka gudihiisa laga soo tabaruca laga bixiyo iyo wax dabadiisa laga soo bixiyaba. Iyadoo kale waqtigu lagu kooban yahay, salaada inay dhowdahay, idinku dheerayn maayo. Waanu ducaynaa dhammaan ciddii markaa ka qayb qaadatay, hadday deegaanka tahay iyo haddii dadkii dabadda ee qurbaha yihiin kullu. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Inteena ka soo qaybshan, Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro. Jazaakum Allahu khayran.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa kolley marti sharaftan faraha badan ee halkan kasoo qeyb gashay masaajidkan. Kolley runtii sidaynu wada ogsoonnay, marxalado kala duwan ayuu soo maray masaajidku. Kolley talooyinkii iyo meelihuu soo marayna waxaynu ku warramay Alhuda. Kolley annagu ganacsataan kolley waxaanu kusoo darsannay in yaro kooban bay ahayd, waxaana nuu dhiibnay Han iyo Horumar. Runtii anugu kolley siima dheeraynayo. Dhammaantiin kolley aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii mid walba intii Ilaahay kasoo gaarsiiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalkeen waa u ducaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kolley dee isagaanu hadalka usoo diyaarsanay, kelmado yaroo kokooban baan ayaan jeedin doonaa ilahay idhaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan culimada ugu horeeya Sheekh Maxamed Cumar Dirir, culimada kale ee hay'adda Alhuda, dhammaantiinba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar haddaan soo koobo fikirkan maanta aynu ku furayno masaajidkan beydkii Ilaahay ah, meel la isugu yimaado waxaa ugu qurux badan beydkii Ilaahay. Fikirkan wuxuu ka dhashay baahi ka timid magaalada, waxaana fikirkan bilaabay ururkan Han iyo Horumar oo ah urur ka dhisan deegaanka oo isku jira qolqoljoog iyo qurbajoog. Markii la arkay baahida masaajidka taalla, wakhtigaa hore masaajidku wuxuu ahaa masaajid cidhiidhiya oo aan dhismihiisu ballaadhnayn oo ku salaysnaa uun markaa wakhtigaa heerkii dhismuhu taagnaa. Dabeetana markii ay dadka deegaanku iyo ururkan Han iyo Horumar uu arkay baahida masaajidkan taalla, wuxuu bilaabay sidii fikirkaa uu uga midho dhalin lahaa. Halkaa markay arrintu marayso, waxaanu bilownay qaadhaan urursi, aanu ka bilownay ganacsatada sida Cali Abashcaruusheegii gudaha iyo dad fara badan oo muxsiniina oo dee khayr gashaday iyo dad badan oo dibadda ku maqnaa ayaa iskaashaday. Dabeetana markii aanu lacagta ururnay qaadhaankaa ee gudaha iyo dibaddaba wixii laga heli karayay laga ururiyey, fikir labaad ayaa markaa waxa aanu la xidhiidhnay markaanu aragnay markaa lacagtaanu haynay hayntaydii aduu markaa lacag ilaa 17,000 oo dollar aanu ururnay haddaanu nahay ururka Hani Horumar oo aanu ganacsatada iyo ka ururnay iyo aduu qurba joogta. Aduu fikirkayga wuxuu noqotay markaa iyaynu la kaashanaa. Ilaahay khayr ha siiye hay'addan Alhuda oo hay'ad khayr qabtaa, runtii dhiirigeli badanna dee meeshayna gelisay deegaanka ayaa aanu la kaashanay. Dabeetana iyaga ayaa waxay ku dareen masaajidka wixii ka dhinnaa, hadday noqoto qalabayntiisii iyo hadday noqoto madarasadaha iyo adigu mashruuca uu inanku sheegayay $38,000 ku kacay, aanu anagu 17 wixii ka dhinnaa iyaga ayaa ku daray. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka deegaanka ee sida wanaagsan ee sharafta badan uga qayb qaatay. Annagu haddaan ururka Hani Hor marnahay, runtii fikirkaa annagu aanu ku dhaqaaqnay fikir Ilaahay lagu ilhaamiyu hayo. Dee annagu wadaadana umanaan badnayn, nima iska dhalinyaro ahoo dibadda iyo gudaha isku jirtaan hayna. Ilaahay baa lagu ilhaamiyey, waanu Ilaahay nagu asturo. Waa ka maanta halkaa midho dhalkiis uu marayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ka hadhayna inuu si wanaagsan noogu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa mahadleh Ilaah maanta halkan isugu keenay, ayaa mahadleh ee inoo suurageliyey inaynu isugu nimaadno guri Ilaahay iyo madrasad wax lagu baranayo. Waxaana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ciddii abaabulkan lahayd oo ah ururka Haniyan Horumar iyo ciddii dhammaystirtay oo hay'adda Alhuda. Hay'adda Alhuda kolley waxaan u malaynayaa waddo Qaaxo oo xuduudda ka sarreysa Somaliland madrasada ka dhistay intaan ogahay waa Laanqeyr iyo Kaambarwaaqo Iyo maanta aynu haashin joogno iyo dacwole meelo badanna waa hadal haysaa. Hay-adda Alhuda waa hay-addii ugu horreysay ee deegaankeena biyo ka soo saarta, biyo riiga oo wanaagsan. Ceelkaa Gumareed waxaa ku baxay runtii kharash fara badan. Maalin dhoweytoolona hay-adda tagnay, waxaanu soo marnay meelo badan oo ay dhistay oo agoomaha ah oo cajaa'ib oo haddaad aragtaan si ay u qalabaysay iyo sida u hayso, Ilaahay yaab idiin keenayo. Hay-addana waxaan leenahay wixii aad magaalada ku kordhin karaysaan iyo madrasadda haddaad sii ballaadhin karaysaan, insha Allah waa haddaad kari kartaan, waa la idinka fadhiyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka Gurmed, dhammaan dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay, ee suldaanka ugu horeeyo, ee muftiga Sheekh Maxamed Cumar Dirir, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay-adda iyo ururka labadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mahadoo dhan isagaa iska leh, waayo wax alla wixii wanaaga ee ummaddu ay waafaqdo Rabbi isagaa iskale oo dadka waafajiyey. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahadda labaad waxaa le, anigoo aan kala qaadqaadaynin ama wakhtiguba yaryahay, cid alla ciddii ka qayb qaadatay mashaariicdan khayrka leh, goobtan cibaadada iyo cilmiga lagu camirayo, hadday tahay hay-adda, hadday tahay ururka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay shakhsiyaadka. Waxaa inoo rumoobay bishii toddobaad baanu idinsoo marnaa filaya halkan masaajid yar baa ku tukanayseen, malcaamaduna halkaas ehedo laba fasalo yaryar bay ahaayeen, cidhiidhi buu idinku ahaa, god buu ahaa. Waxaan idinku idhi insha Allahu tacaala mid camiran baynuga guuri kan. Bishii toddobaad bay ahayd, 6 bilood ka hor. Waxaa inoo muuqatay inagoon dhiman inuu Ilaahay hirgeliyey. Allah inoo barakeeyo. Kolba dadku waa siday u dadaalaan, dadku kolba waa siday u dadaalaan. Ducada la samaynaya, dardaaranka iyo dadaalkana waa lagu daraya. Wuxuuna raacin lahaa uun mashruucan inoo hirgel. Waynu u ducaynay, waynu u mahadnaqnay ciddii ka qayb qaadatay oo dhan, dabadiiyo gudaba ee muslimiinta ah. Dardaarankaygu waxa weeye in la camiro oo lagu camiro cilmi iyo cibaado. Ilaahay baa wuxu uhi: innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidada Ilaahay waxaa camira dadka Ilaahay rumeeye, alla yaqaanka ah, aakhirana rumaysan, acmaasha saalixa sidaa aayaddu ay sheegtay caanka ku ah. Culimmadu waxay yidhahdaan camiraaddu waa saddex qaybood. Tacmiir bilbinaa, in dhismo lagu camiro, sidan aynu arkayno oo kale dhismaha quruxda badan muxsiniintii hay-addu ay noo sameeyeen, Allaha barakeeyo. Waa tacmiir xagga dhismaha ah oo weelkii la helo. Tacmiirta labaadna waxa weeye in lagu camiro goobta cibaado oo masjidkani uu buuxsamo. Haddii maanta marti badan idinla joogto, maalmaha kalena sidan oo kale ha u buuxsamo. Deegaanku wuu ka ballaadhan yahay masaajidkan iyo labadiiba. Waa inay soo yaraadaan matukadayaashu aan kubkooda weyse marin, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, taasi waa inay idinku yaraato. Marka jumcada la tukanayo masaajidka waa in bannaanka lagu tukadaa oo guduu buuxsamaa. Waa tacmiiru alcibaada, tacmiir bilcibaada. Goobtii waa in cibaado lagu camiro, markaasaa Ilaahay iyo ummaddii kugu soo tacabtay baa adu mahadnaqaysa. Tacmiirta saddexaadna waxay mid cilmiga ah oo goobtan waxbarasho quruxda badana la sameeyey waa in ragga iyo dumarka iyo da'yartuba wax ku dhigtaan. Qur-aanku uma soo degin keliya ciyaalka. Ciyaalku waaba marfuuculqalam, waxba lagama qoraba. Xilku wuxuu saaran yahay dadka waaweyn oo Ilaahay la xisaabtamaya. Marka cidda qur-aanka u baahan ee cilmiga u baahan ee casharada u baahan waa idinkiinan qayilaya ee halkan ka sheekaynaya. Maalinta qiyaamahana dadku Ilaahay odhanaya dee jaahil maad ahayna waad heli karaysa cilmiga, ee maxaad u baran weyde salaadu kaaga qalcotay? Waa adiga. Haddii waalidku aabbiyo hooyo ilmi yaraa dabada ay ka soo eryaan ay idhahaan fadhiisa malcaamadda, labadoodiina halkan ay gambarhka fuulaan ay hadal akhriyaan, qaarna qayilaan, salaadiina ka ansixi weydo cilmi darro daraaddeed, culimadiina halkan joogto, waa nasiib darro aada u weyn.
Qofka bani aadamka ah mar waxaa la yidhaha caalim bilcilmi, marna caalim bilquwa baa la yidhaha. Waa qof aqoon leh iyo qof aqoontii baran kara, isagana sida caalimkunbaa loola xisaabtamaa. Ma tihiin jaahiliin imanka. Mar haddaad helaysa aqoontii cid kuu dhigtood baran weyday, aakhire Ilaahay sida caalimku kuu xisaabinaya, qalada fahmina. Marka waxaan leenahay tacmiirta saddexaade muhiimka ahina waa in goobtaa waxbarasho ee soolarta laydin dhiga iftiimaysa ee habeen iyo maalinba wax lagu baran karayo, maqaaxyaha ka soo kacdaanoo habeenkii iyo maalintii wax ka barataan. Waa xujo. Xaaji Carab khayr Allaha siiyo, qodobka uu ataagay waa qodobka ah. Waxaa barti laydinka yahay in cilmi iyo cibaado lagu camiro, oo wixii aad tabayseen ee dhismaha ahaa waa taasoo waa la soo dhammaystiray, waa laydinsoo kormeeraya insha Allah, waa la eegayaa. Dee waxa weeyaan idinkaa laydinka sugayaa sidii ugu camiri lahaydeen. Daayartu waa inay soo buuxsamaan labada fasalba, masaajkuna dadweynaha waa inuu buuxsamaa. Dib isugu noqdo, soo abaabula, Allah idiin sakhiro. Darafku marar badan buu hirgalaa weelku, laakiin madruufka lagu qabanaya ama waxa lagu camirayaa mararka qaarkood carqaladii gashaa. Laba arrimoodba waa muhiim. Dadaalka deegaanku waa muhiim, oo waa in la helaa quuritaankii lacagta ay quuri lahaayeen mucallimiinta u quuri lahaayeen iyo dadka masaajka jooga. Ta labaadna waa muhiimoo dadaalkii macallinkuna waa muhiim. Haddii meeshii tacabi naga gelayo, waa inay soo baxaan dad aqoon loo qur'aankii si qurux badan u akhriyaya, waa xifdan wa tajwiidan, maaha qur'aan la dhigo qura. Berigii hore waxaa jiri jiray wax qur'aan ruug la yidhaah. Qur'aan ruuggu waxaa qof qur'aanka jajabinaya oo calaalinaya. Malaa Soomaalidu xaafidkaabay qur'aan ruug u yaqaaneen. Marka qofku waa inuu mujawid yahay oo la saxaa codkiisa oo tartamada uu ka qayb geli karaa magaalooyinka waaweyn. Laakiin isagoo xaafida hadduu jajabiyo qur'aankii waa la reebaya. Marka qur'aanka iska dhiga maahee, qur'aanka sida casrigaa loo dhigtaa waxa weeye qur'aan mujawada, haddaanu qirooyinkiiba la soconin. Taa ku xisaabtama. Dadweyne waxaa laga yaabaa iyo reer miyigu inaanay ka warhaynin qof kastoo qur'aan akhriyaa qur'aan uu yahay uun. Qof baan salaada tukinaynin jajabintuu jajabinaya daraaddeed haddana isagoo xafidsan ummi baa la yidhaahdaa. Taasina waa qodob. Markaa mucallinkii waa inuu noqdo mucallin la shaandheeyo. Mas'uuliyadda guddida iyo waxaa u xil saaran hay'adda iyo culimadaa la shaqaynaysa. Mucallinka dadka u dhigi karee maal lagu bixin karaa waa inuu soo saari karaa arday cod wanaagsan oo qiro fiican. Soo sax maaha? Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Haddii kale markaad ku tacabto xaafidkii soo baxaa tartanka Hargeysa geysa, haddii la idhaa wuu hadhay, oo muxuu hadhay? Tajwiidkaa ka xun. Ardayguna mucallinka kama soo hadho. Soomaalidu way ka mahmaayeen, xikmadooday isticmaalayeen. Waxay idhaahdeen alif kaa xumaaday alboqoro kaagama hadho. Soomaydaan maqal. Arrintaas waxaan u leeyahay, waxaan ahay qolyaha ka guddiyaasha ilaa 92-kii ka soo shaqaynaya tartamada qur'aanka. Marka waxyaabaha u badan ee ardayda kala saara waa tajwiidka. Inaanu ardaygu xafidin ee si wanaagsan oo tajwiidla loogu dhigo ayaa ka fiican inuu xafido isagoon tajwiid lahayn. Taasi arrintaa aad waxaan ugu adkaynaya. Waxaan ogay miyiga inuu tajwiidku daciif ku yahay. Mas'uuliyaddaa waxaa la guddida magaalada iyo hay'adda iyo culimadaa la socota. Intaasaynu ku ognahay dadka waa inay ammaanadaa u qabtaan ay u soo shaandheeyaan. Soomaalidii hore waxay odhan jireen markay ka hadlayaan qur'aanka habka loo baranayo, qur'aan waxaa lagu bartaa bay dhahaan loox quuda, qalin farweyn, macallin qaariye, arday qaylo dheer, oday u quuri og, habar qalqaalin og. Intaasaa qur'aan lagu bartaa. Waa qaacidadii Soomaalida qur'aanka lagu xafidi jiray. Loox quuda, looxu waa inuu cad yahay, khadku saani uga muuqanayo, iyo qalin farweyn oo isaguna si fiican u muujin kara khadka, iyo macallin qaariya oo aan ka eegaynin kitaabka, iyo arday qaylo dheer oo macallinka maqashiinaya qaladkiisa, iyo oday u quuri og. Noocii qayilaya lacagta la aamusaya maaha, waa mid u quuri ogoo macallinka siinaya geel iyo lacagba, iyo habar qalqaalin og oo subaxdii dee ardayga soo tabaabushayso oo canjeeradii iyo shaahii iyo horey ka soo diyaariso, afarta habeennimoba uu taagan yahay. Intaasaa qur'aan lagu bartaa bay dhahan. Intaa inaynu ku dadaallo soo diyaaru maahin. Qurba jooggii baaba inoogu soo biiray imanka. Qurba joog baa qaafkii waxaa ku soo biiray, qurba joog baa inoogu soo biiray oo khayr Allah siiye idinka lacag yar. Anigu waan tagaa dabadaha, dadkaasi biilun bay helaan, laakiin way irmaanaadeen. Waxay barteen sida fundraising iyo waxbixinta loo bixiyo.
Dad badanoo halkan joogaa ka lacag badan dadka debadaa jooga, biilunbay helaan. Biilkoodaasaa waxay garteen dadkooda inay ka soo caawiyaan oo waxay barteen sadaqadiiyo sida wax loo bixiyo. Masaariiftay bishii soo dirayeen unbay ku tababarteenoo waxooduba wax bixin unbuu isaga batay uun. Allah u barakeeyo. Arrintaa aad baan ugu celceliyey, aad baan ugu celceliyey. Meelo badan oo la dhisay ayaa jira oo cidlo iska noqday. Halkan waxaan soo maray 2007dii anigoo caana iska cabayo, tuulooyinka iska marmaraya. Halkaasaan ugu baxay ayaan magaalada u saaray. Markaasaa waxaan ku maanta waxaan idinka doonayaa siyaaro, luqaddii ay fahmi karayeen weye maogti, siyaaradii Sheekh Cumar iyo odayaashii hore idinka dooni jireen, diyaar mowtiin? Haa. Ilaa 150, 200 oo adhiyay siiyeen. Haddaan idhaa iskuul ku dhista iyo madarisad ma fahmayaan. Waayahay, shan nin oo odayaalana waa la qabtay, waa laga yaabaa raggii in qaar ka joogaan Sheekh Carab iyo. Kadibna waxaan ku idhi haddaba siyaaradaa waan idinka guddoomay, laakiin idinkaan idin siiyey. Shantaa oday adhiga ha iibiyaan, dugsina ha ku dhisaan. Waayo macallimiinta ardayda waxay ku dhiganayaan meel iska cidlaa iyo galool iyo wax malcaamadii meel yaroo kale ah. Labada fasale magaalada dhinaca kale ka xiga ayaa adhigii siyaaradaha lagu dhisay. Bal hadeeg hadda. Marka waxaynu u baahannahay xooggu idinku idinku jiraa, laakiin inaa isyar aragtaan unbaa loo baahan yahay. Marka kabidda la idinka kabaya meel kale ha yaraato ama ha go'do, xisaabiya intaasoo arday iyo labada macallina dhigaya isku qaybiya. Waxaad tidhaahdaan labada macallin intee weeye mushaharkooda? Waa intaa, ardayduna waa intaa, deegaanku waanu daboolnay. Haddii idinku noo dhisteen annaguna mushaharkii daboolnay. Miyay suuragal tahay dee qofkii in mar walba loo soo diro qaxwihii macallinka? Way iska adagtay. Marka waxaan idinka codsanaynaa mucallin iyo laba kolba kuu noqdaba inaad ku filaataan. Soo kuma filaan kartaan? Haddii laba macallin ku filaan kartaan, magaaladu magaalo saqiirtay bay noqonaysaa. Marka inaad kabiir noqoto laandheera haddaad doonayso, laba macallin ku filow. Iminka haddii lagu luqadeenni haddaynu ku hadallo oo la idhaa war horta ma laangaab baa tiin mise laandheere, maxaa igu jawaabaysaa? Laandheeraa odhanaysaa, soo maaha? Laandheeruhu iyo labada macallin gabin. Luqadaynu isku fahmaynaa waa taas. Haddii kale laangaab baanu idinku tirinaynaa. Waa la tartamayaa magaalooyinka. Meelo yaryaroo imika waxaa jira xaggan idinka hooseeya ah oo iskaba cidloon magaala ka samaysnayn, 45 arday ayay soo ururiyeen. Macallinka way dabooleen gaabkiisi, fuqor ay u badan yihin. Kolba waa si ay isu xilqaantaan. Waayo waxaan ogay caqaarta iyo mijinta lacagteeda lama waayo, soo maaha? Caqaarta iyo mijinta waxooda waa geedka go'an, macallinkaa ka muhiimsan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Anigu taasumaan aad u adkaynaya. Nimankii waxay bixin kari waayeen qaxwihii mucallinka oo mucallinkiina wuu saluugayoo dee wuu iskaga cararay. Ceeb weyn baa ka dhacaysa arrintaa. Guddidu ha ka fadhiisato, ganacsatada qurbajooggiina la kaashada. Annagu weelkii idiin samaynay waa idinkaga warhaynaynaa, laakiin macallinkaasi soo caban. Baaraka allaahu fiikum, waan idinku ducaynaynaa. Deegaanku deegaan ballaadhan weeye, taariikh leh, waxaasoo dhan dib ugu noqon maaye. Laakiin waxa lagu tartamo waxa u fiican qabyaaladda maaha, ardaayadana maaha, deegaamadana maaha, laakiin waxa weeye kalaamka Ilaahay iyo aqoonta iyo cilmiga wax lagu tartamo. Kaasuu Ilaahay yidhi wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartanku Ilaahay ictiraafsan yahay waa diinta iyo aqoonta. Aqoonta iyo diintu adduunyadana way ku anfacaysa, aakhirana way ku anfacaysa. Waxa kaloo dhan wuu iska hadhaya. Intaasaan anigu ku celceliyey, ku celceliyey, waanaan idinka war sugaynaa insha Allah, waana ku kalsoonay inaydaan gabaynin. Dad badan oo baahan iyo qaar cudur qabaana waa jiraan, iyo dadkan tabaruca soo geliyey dabad iyo gudaba, Allaha barakeeyo. Intii wax soo bixisay bedel khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo. Ninbaa aan idinku baraarujiyo, dhiirigelin bay noqonaysaa ee dadkeenna ah ayaa meel halkan ahoo masaajiduu sheekhu tukiyo oo ku yaalla hafladhan ayaa habeen aanu yaboohinaynay ayuun baanu war maxaynu u baahanay xaafadan masaajid laga dhisee, yaa ku yaboohay? Jago 40,000 buu ku yaboohay. Maalin dhoweyd baanu is aragnay dhowr cisho ka hor, saan ku uhi tabarucii beriga waxaan u malaynaya inaad beddelkiisa heshay. Waa dhab buuri, kuumaan sheegini, Dubay meel yaroon ku lahaa un baan iibiyey buuri, $120,000 baan ka helay. Maalmo kadib anigii baaba yaabay buuri, markii la yidhi intaasaa lagaa siisanayaa, deg deg baabaan u iibiyey buuri. Marka wuxuunaan u maleeyey buuri maalintii wixii aan bixiyey jawaabteedii inuu ahaa. Bedel khayr qaba Allaha siiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta badqabtana Allaha u kordhiyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, waddankana Allah inoo barakeeyo, deegaankana Allah inoo barakeeyo, rag iyo dumarna Allah inoo barakeeyo.
Iimaankana Allah inoo barakeeyo, aqoontana Allah inagu saacido, qur-aankana qalbigeenna Allah ku sugo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, dad aynu u ayno oo aynu mahadinno oo inoo soo duceyna Allah inaga beero. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.